Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hantay codadkii shacbigu maalintii shalay toole ka dhiibteen doorashadii loo dareeray 98.41%, halka musharaxa la tartamayay Sakariya Ismaaciil Faarax una hantay 1.59%. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha dowladda Jabuuti Muumin Axmed Sheekh ayaa natiijada ku dhawaaqay. Wasiirku waxa uu sheegay inay guushu ku raacdo doorashadaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele 98.41%, halka musharaxii madaxa bannaanaa ee la tartamaya madaxweynaha Sakariya Ismaaciil Faaraxna uu helay 1.59. Wasiir Muumin Axmed Sheekh sidoo kale waxa uu sheegay inaanay jirin wax cabasho ah oo ka soo gaadhay goobaha doorashada laga codeynayay. Wasiirka amuuraha gudaha Jabuuti waxa uu habeennimadkii xalay tole isagoo si toosa uga hadlayay warbaahinta qaranka Jabuuti uu sheegay in goobaha qaar wakhti dheeraada la siiyey si fursad loo siiyo dadkii halkaasi ka codeynayay oo tiro batay. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jabuuti ee Muumin Axmed Sheekh waxa uu sheegay in si nabadgelya ay ku soo dhammaatay doorashada dalka Jabuuti ka qabsantay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xukunka sii hayn doona isagoo mar kale ay soo doorteen shacbigiisu. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Arbacadii toddobaadka uu soo gebagabeeyey ololihiisa doorashada waxa uu ballan qaaday inuu sii horumarin doono adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka ee dalka Jabuuti. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ee mar kale dib loo doortay, waxa uu ballan qaaday in beesha caalamka ee maalgashanaya ama kuwa raba inay xidhiir la yeeshaan Jabuuti soo dhoweynayaan. Duusha ballaadhan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo hooyey doorashada shacbigu maalintii shalay tolo u dareeray ee Jabuuti ayaa waxaa hambeliyeeyey qaar ka mid ah madaxda caalamka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War qoraal oo uu Twitterkiisa soo dhigay madaxweyne Farmaajo ayaa uu ku yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dalkan walaalaha nahna ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dib loo doortay. Waa guul sii xoojinaysa horumarka iyo xasiloonida gobolka. Waxaan ku kalsoonahay inaad dardar gelin doonto horumarka iyo waxwadaqabsiga dalalka gobolka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddadii uu soo hayay talada dalka Jabuuti, Jabuuti waxay horumar ka gaadhay kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha iyo kuwa bulshadu u baahan tahay. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Jabuuti.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.